Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadal maalintii Khamiistii ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka soo baxay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo uu ku sheegay in haddii nin suuqa iska jooga oo urur sharci darro ah furan karo, ay madaxweynayaashuna iska furnaan doonaan. Hase yeeshee Madaxweyne Biixi oo hadalkaasi musharax Ciro daba socday ayaa sheegay inaanu dalka Somaliland yeelan doonin madaxweyneyaal badan, balse uu yeelan doono madaxweyne qura.
Innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsan colaad kama dhalan karto, dadkuna isugu iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadeen guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaanto. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa oo ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaran bay. Doorashooyinkana mid walba la qabanaya waa qasab, xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa la dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa soo waa la bedelayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale ku eedeeyey maamulka Puntland in ciidamadoodu ay weerar khasaare geystay ku soo qaadeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay laayeen dad rayid ah.
Ciidamo Somaliland kusoo duulay waa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii midka ahana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi maahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socdaa, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse waxa uu mar kale ka hadlay saameynta dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso uu ku yeeshay Somaliland.
Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaag ku sugan, horraantoodana soo gaara Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab la shuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu.
Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu yahay mid weli ku adkaysanaya arrimihii khilaafka siyaasadeed ka abuuray gudaha Somaliland ee la xidhiidha sharcinimada furista ururada siyaasadda. Sidoo kale hadalkiisana uu tilmaan u yahay inaanu ilaa hadda muuqanin qorshe xal u noqon karaa muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.